Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Ilmuhu inta uu yaryahay xuduud kala samaysta. Ilmahaaga iyo adigu inta uu cunugu yaryahay xuduud kala samaysta. Waa arrin muhiim u ah oo hadhowna ilmaha inaad koriso kaaga dhigaysa wax fudud. Cunuga marka uu yaryahay waa laan curduna. Ilmaha kaliya maahane, waa bini aadmigo idil. Bini aadmigu waxa aad barto ayay kugula dhaqmaa. Qofka marka uu yaryahay waxa aad barto ayuu kugula dhaqmayaa, uu la weynaanaya. Qofku waxa aad ka ogolaato wuxuu, haddaad qofka maanta wax ka ogolaato, barrina wuu samaynayaa, waayo caadi buu u arkayaa. Waa very very important ilmahaaga iyo adigu inaad xuduud kala yeelatiin, odan cunugaaga adigu caayin, cunugaaga adigu dilin, cunugaaga adigu ku xadgudbin. Isaguna sidoo kale waalidka iyo ilmaha xuduud baa u dhexaysa. In aad xuduuddaa aanu ilmuhuna kuu soo dhaafin, adiguna aadan u dhaafin. Ilmaha marka ugu horeysa oo qaladka uu suubiyo, haddii aad qaladkaa aad serious u qaadato oo aad u sheegto inaanu mar dambe samayn, uuna samayn karin, oo mar labaad haddii uu sameeyo aad ku ground garayso, qolka ku geliso, ad ku tiraahdo, "Qolka gal, qaladkan shalay baan kuu sheegay, kuma ground garayn, maantaad ku noqotay, qolkaaga gal," very serious buu qaadanayaa. Ilmaha marka ay yaryar yihiin inay idin respect gareeyaan bara, inaydan murmin adiga cunugaagu bar. Adiga iyo cunugaad dhashay ha isla murmina. Adiga cunugaagu haddaad isla muranto oo aad ka ogolaato cunugaagu inuu kula murmo, maalinta dambena waxaa ku xigaysa inuu gacan kula soo galo. Waxa nabarka in la daweeyo waxaa muhiim ka ah in marka horeba inuuna dhicin la protect gareeyo. Ilmahiina rule kala yeeshta. Ilmaha inuu qof wax ku dhufto ha ka ogolaanin. Ilmuhu inuu qof caayo ha ka ogolaanin. Inuu adiga ku caayo ha ka ogolaanin. Inuu gacan kuu qaado ha ka ogolaanin. Adiga naftaaduna gacanba ha u qaada. Ilmuhu waa bini aadmi. Waxa aad maanta ka yeesho ayuu ku dhaqmayaa. Okay buu u malaynayaa qaladka haddaadan maanta ka joojin. Waxa aad arkaysaa ilmo yar oo gacan dadka waaweyn gacan ku qaadaya, oo dadka waaweyn la murmayo, kusoo afcelinaya, oo hooyadii dhashay kusoo afcelinaya. Ilmaha qaladkiisa inta uu yaryahay haddii la qaban waayo, the more uu weynaado waa more uu adkaado, aan waxna laga qaban karin. Sidaasaanu ilmuhu ku dhumaya. Maalin dhaweyto gabar baa isoo wacday. Gabadhaa waxay ii sheegtay gabar yar oy 10 jiroo dhashay. Waa ilmo yar, ayaduna waa ilmahan 20 iyo 30-ka sano adigu waxba weli. Gabadhaa nin bay guursatay, gabar bay isku dhaleen, waa kala tageen. Gabadheedii bay korsatay. Nin dambeba wax layskuma, nin dambe iyo guur dambe iyo afaara dambeba ma gelinba. Gabadhii waxay ii sheegtay gabadhii yarayd ee 10 jirka ahayd si ay u hayso inay la'dahay. Labadoodii baa guri ku nool. In gabadha yari ay hooyadii ay rabto fadhiga TV-ga iyadoo fiirsanaysa, hooyada cuntada intay kariso inay TV-ga ugu keento, quraac iyadoo 10 jira inay usoo quraacda u keento, inay saxankay wax ku cunto ka qaado.
Ayna koos garaynayso, ayna hadda arrinkii gaartay 9 sano markay jirtay gacan inay la soo aado, oo haddana guriga intay dhaaftay bannaanka iyagoo socda markay ku xanaaqdo ay gacan u qaadayso, oo hooyadii nafteeda u baqaysa qol isaga xiraysa gabadhaa yidhi markay ku xanaaqdo. Sidee dhib ka weyn oo ku soo mari lahaa ma garanaysaa? Marka aad hal cunug intaad dhasho guur iyo wax walba uga baaqato, uu halkii cunug madaxa markuu soo qaaday adigii kuu gacan qaadayo, adiga ku caynayo, adiga kula dagaalayo, alaabta jajabinayo, wax kugu tuurayo, waa arrin aad u dhib badan. Dadkiina yaryar oo carruuraha korsanayo, carruurta hortiin idinkana waa laydin dhalay, idinkuna ilmo waa dhashay. Ilmaha discipliinka bara. Xayawaanka ayaa ilmihiisa rule u sameeya oo dhaqankiisa bara. Ilmaha no bara, ilmaha maya bara. Dhallinyaradooy, ilmuhu waxa uu samaynayo pay attention, fiiri waxa cunugaagu samaynayo. Cunugaagu marka uu wax tuuro maanta qolka, waa inaad serious aad dhab u qaadato oo aad make sure garayso maalin dambe inaan wax tuurin cunugaagu. Cunugoogu maanta hadduu qof gacan wax ku dhufto, never ever inuuna mar dambe gacan qof qaadin, waa inaad make sure garayso. Cunuga ha la murmin, cunuga ha la murmin. Cunugu marka uu istaargareeyo inuu afkugu soo celiyo, qolkiisa geli, hana la hadlin, afkaaga ka xiro ilaa uu ka raali geliyo oo uu qaladkiisa ka aqoonsado. Ha la had qofka. Ilmuhu ama ha yaraado, ilmuhu markuu yaryahay haddaad rule isaga samayso oo aad no barto oo aad maya barto, markaad weynaato korintiisa ayaa easy ku noqonaysa, very easy ayay korintiisa ku noqonaysa. Xataa markay teenager noqdaan, waxay isku dayayaan inay isbedelaan ama waaweynahay ku dhahaan ama ay iskaga kaa dhigaan. Kelmadda waxaan ku dhaho ana, cunug hadduu dhow waa weynaaday, dadka adultiga ah guri bay kiraystaan baan la dhahay, apartment kiraysoo deg. Laakiin as long aad ku nooshahay gurigan aan anigu mas-uulka ka ahay, adna cunug baa tahay, anna waalid baana. Wayna shaqaysaa si wanaagsan. Waryaa, maxaa jajabay? Anna kuma xadgudbo, ayaguna iguma xadgudbaa. Nabadgelyo, nabadgelyadaasaan ku wada joognaa. Imeeg nolosha easy. Wax isdilaya male, wax iscaayaya male, wax wax tuuraya male. Waa ilmahayga aad bay u yaabayaan ilmo waalid dad qof weyn ku afcelinaya, ilmo wax tuuraya hadday arkaan, because anaguna aniga iyagu ma murano. Xataa kuwa waaweyn, bini aadmi baa layahay, qalad waa ka imaanayaa. Waxaan dhibsadaa haddaan arko, saasaan u fiiriyaa, waa u yeeraa. Haddaan arko inayna jid qaadanaynin, afkaygaan ka xirtaa. Asagoo raallingeli wada asagaa ilmuhu i yimaada, wixiina wuu isa saaxaa. Inaanay ka soconaynin gurigaana waa arkaa. Waayo dhallinyaradu markay weynaadaan waxyaabo fara badan bay rabaan inay iska bedelaan. Waa weynaana, waa yeeln. Qofku hadduu weynaadana gurigoodii dee guri haddagoo meel ha karaysto hadduu qof weyn yahayo ama ha guursado, markaa waa qof. Laakiin guri marka aad ku noosho, ilmo waaweyn iyo caruur yaryaro kuu joogto, gurigaa waa inuu rule adagu ka jiraa oo labadii dhinac baa ilaalinayo ilmihii, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryara. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha yaryar ee carruurta iminka dhaldhalayow, carruurtiina haddaad yaryar yihiin oo toosin kartiin. Markuu weynaado waa laan weynaatay, lama toosin kara ilmaha. Ilmihiinu yay idin caayin, hana ka ogolaanina qof kalena inay caayaan. Ilmihiina yay wax tuurin, ilmihiina qofna yay dilin, ilmihiinu yay idinku soo afcelinin. Ilmaha iyo idinku xuduud kala yeeshta, idinkuna akhlaaqda aad kula hadlaysiin sugta. Ilmuhu tough love, waa inaad qof adag oo haddana ilmaha jecel aad noqoto. Adoo ilmahaaga jecel waa inaad tough parent noqoto ood waalid adag noqoto. Haddaad waalid jilicsan noqoto oo cunugu suu raba ka yeelo, ilmihiina waa dhumay, adna noloshaada waad wareertay. Caruurtiina iyo idinku ilmaha maya wanis maya, ilmaha maya bar.
No bara carruurtiina. Ilmuhu marka uu yaryahay xad kala yeeshta. Ilmuhu waa inuu thank you dhaho, weelku wax ku cuno waa inuu isagu meel dhigo, jikada geeyo. Waa inay maxay ahaytoy aanu qofna qof ilmahana qofba qof adeegsano, qofba qof ku xadgudbin. Waa in ilmuhu la respect, ilmuhu adiguna la respect gareeyo, ayaguna la ku respect gareeyaan. Laakiin the minute cunugaagu kugu soo afceliyo, ku caayo, the minute cunugaagu kula murmo, the minute cunugaagu inuu adiga kula dagaalo damco, tala gacan waa ka hagaagtay. Waalid iyo ilmo mateedan laba cunug isleeg, laba qof oo isleeg baatiin, xiriirkiinuna waa u dhammaatay, ma sii soconayo waqti fara badan. Laakiin intuu yar yahay ood gacanta ku hayso, 10-ka sano ka yar yahay ilmaha, haddaad rule adag u samayso, rulekaas wuxuu ku ekaanaya. Ilmuhu inuu caytamo waa akhlaaq xumo. Ilmuhu inuu wax tuuro waa akhlaaq xumo. Ilmuhu inuu ilmo kala dilo waa akhlaaq xumo. Ilmuhu inuu iska ooyo oo iska caacleeyo waa akhlaaq xumo. Ilmuhu suuqyada markii la tago inuu caacleeyo, wax walba dukaamada ku ooyo waa akhlaaq xumo. Ilmaha akhlaaq u sameey. Akhlaaqduna idinka ha idinka bilaabato. Ha caynina, ha cadaabinina, ha dilinina. Gal qolkaaga, afkiinana ka xirta. Don't reward the bad behavior. Cunuga markuu wuxuu sameeya ha uu abaalgudi, ha ku maslixin xumaanta. Ilmuhu markuu xumaan sameeyo, wax alla wixii wanaagsan aad u samaynaysay ka jaro, servicekii aad siinaysay ka jar, ilaa afkaagana ka xiro, ilaa uu iskarta qaladkiisa oo uu raaligelin ka bixiyo oo uu ka soo noqdo. Ha u noqon caadi. Is not okay cunugaagu inuu ku caayo, inuu kula murmo, inuu kugu soo afceliyo, iyo ilmuhu inuu iska baxo. Cunug meeluu jira la ogeyn, 14 jir, 13 jir, 15 jir, 16 jir iska baxaya oo meeluu jira aan ogeyn oo iska imanayo, xilligu rabo baxayo, xilligu iman baxayo. Gurigu waa wadda halaq mareen, waa dhaqan xumo. Cunugu inuu ilmaha yaryar kaa dilo waa dhaqan xumo. Waxa weeyaan cunuga asagana ha la ilaaliyo. Ilmuhu iyo adigu intuu yaryahay rulekaad u dejiso yuu qaadanaya. Ilmahiina iyo idinku rule kala samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.